Dhan kastood ka eegtaba Dhool way dhammaystirantoo dhaaxaad dhegaysateen codkeeda dheemanka ah. Dhabtii dhaliiloowa, Dhool soo dhawow.
Action.
Faadumina iyo barnaamijkeedii Funwood iyo Master Madax Gambar waa ku salaami. Maanta waxaa ii joogta waaba nitusi fanaanad aad aan u jeclahay oo macaan badan oo cod macaan badan oo qurux badan. Yaa waayahe? Aamino. Anisi u kasaaya waa Aamino Dhool ama Aamino Kuluc sii jeceshiin. Aamino, waa ku salaami cawada.
Waa kaa qaada, Faadumino.
Ciyaar mataala aana booraha waa ku jecliyaa.
Soo soco.
Aamino horta waa isku dambeena ani adige. Waxaan rabaa, Aamino, meeshaan cawada kugu casuumi Funwood kow horta maxaa ka dhihi lahayd iyo Faadumina?
Faadumina iyo Funwood waxa waa innaba caadi ma aha.
Allah yakhaliik.
Waa barnaamij qaali ah, waa barnaamij loo baahnaa.
Maasha Allah.
Waa barnaamij bulshadu ay aada iyo aada u xiiseeyaan.
Maasha
Haddaan fanaaniin nahayna waa ku taageersannahay.
Allah yakhaliik.
Funwood.
Fanaaniin cusub oo cod qurux badan leh, jilaayaal cusub, cayaartooy cusub, macnaa saa u taqaaniin ciyaaraha hidda iyo dhaqanka aan leenahay, sababtoo Soomaalida ugu yaraan waxay leedahay 300 oo ciyaare ah. Ciyaaraheena mid ka mid ah inay bartaan, intaasaan ugu talagalay, Aamino. Iyo adigoon kastoo rabo inaan kufufintixiyo, meeshaana waxaa igu qoran, Aamina, asnixina wax badan ma aha aqoontiya.
Haye, soo soco.
Meeshaan waxaa igu qoran wax kasta inaan ku weydi karo oo ii saxiixeysa oo iga xanaageeni oo iga dhirfeeni oo kursiga ka kaceeni ka tageeni.
Ma kala dhirfi karnaba, Faadimiina, ani adiga.
Thank you, Allah yakhaliik. Ii fiirsahe.
Haye.
Waa kanay, ma badna, hay.
Very nice.
Waa kaase, igu hargufaan ku dha, igu harguf. Malis ciyaara waa kala baarahaa dhe, waa kala baarahaa dhe.
Caadi ma aha. Caadi maha, waa baarana. Bilaash maa ii siisay ina ogaado waa meesha waxaa ku jiro.
Haye.
Ahey, waa kan.
Kasha ma ka yeelaa dheh.
Maka yee, ina ogaado waay wax kasta.
See waay, Allah yakhaliik, thank you.
Qabso.
Ko hoos ku jira xataa waa la fiiri. Fiska kan kor le aragtay hoosaa ii gashi miya waa galaa dheke.
daaqul Yaabinti.
Maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa oon rabo horta inaan ku weydiiyo waxa waaye, maxaa aa ka dhihi lahayd barnaamijyada oo university ka baxo, gaar ahaan riwaayadii Qooto Qooto? Inta aan anaga riwaayad wax badanaa ka baxo university, laakiin inta anaga gaarka u leenahay, gaar ahaan fanaaniinta iyo Abuukar Mahdi ay isku xiran yihiin, waxyaalaha uu sameeyey maxaa ka dhihi lahayd?
Aad iyo aad. Waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan.
Haye.
Maxay ahayd bulshada waxyaabo maaweele ah oo Abuukar Mahdi wuxuu sameeyey, sida riwaayadda Qooto Qooto, Badbaado, waxyaabahaas oo dhan ummadda waxa waaye waxay u tahay madadaalo weyn. Annagana waxay noo tahayba farxad inaan ummaddeena maaweelino oo raaligelino.
Sax.
Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abukar Mahdi. Adna sidoo kale waa mahadsantahay, Faadumiina.
Maasha Allah. Allah yakhaliik, Allah yakhaliik, Allah yakhaliik.
Dhaaxaan dhegaysanay codkaaga dheemanka ah, Dhool soo dhawow, waan ku salaamay.
Madax Gambar waa kaa qaaday.
Waa kaas igu kastiyaanba aragsis igu soo hoos baxay markino wax gambar aldhaa ninkaa ciyaar ma qaadahay.
Madax Gambar Ilaa amarkiisa waa iskay jecelahay, waaba i ogyahay.
Ku sheegay.
Haye.
Fanaanadeena qaaliga ah Aamina Dhool, magacyada fanaaniinta xarafka ugu horreeya mid qabso ku nasiibso.
Sa.
Waa tahay, xarafka sa, fanaanka kuu soo baxo nasiibka waan eegi doonaa.
Haddii aan jacayl jirin, jagii lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, jaar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl.
Nabciga haddii aan jacayl jirin ahaadeen, iyo haddii aan jacayl jirin adduunyaduba ma jooge.
jaar lama
Wallahi taasaa been ku sheegay.
Caadi ma aha.
Wallahi taas yaaba joogi lahaaba.
Jacayl waa jiraa.
Lama kalama isku tumil unuka had jacayl nool Kenya gogoson jacayl dhan jirleen seeba qof kastaba iga qabso lees ahaa lahayd.
Boring foqal boring.
Alxamdulilah.
Faadimiina, waa adiga markaaga, haye, xaraf qabso.
Ma aan qabsahaa aba madax gambar ma aa iiga dhegti maanta. Marya Naasir Cali oo ku salaanay Allah heer Dubay dhan waa idin salaami. Marya Naasir ya Cabdimajiid waa idin salaami asxaabta.
Fanaanad weyn waa Marya Naasir.
Haa, waa kaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa aday wax la qalaaya dooro, eri, wax la qalaayo sidiisaba waxa ugu yar hadda dooro waayo, weligaa wax maqashay?
Wax maqasha ah?
Haa.
Maxaa u qali waaye? Geelaan qalay aniga.
Ya.
Geelaan qalay.
Geela? Geel oo Inta laga qalaaya?
Geelaan qalay. Inta ma laga qalo geel.
Hee, inta laga qalaaya?
Intaa laga qalaa.
Xabadka?
Inta.
Bismillah.
Inta.
Geel.
Dooro miya marka, maxay ahayd, diiq miya mise dooro?
Geelka ma xabadka laga qalaa?
Geela intaa laga qalaa.
Abaaba, ma arkin, ma arkin weligeed horta. Geel Geel maa qashin?
Anaa qali jiray, iweydii. Waa qalay.
Waxaan rabaa su-aasha labaad aan ku weydiinayo. Weligaa baabuur ma wade?
Baabuura?
Haa.
Tareelaan wadi jiray.
Tareelaa waaweynka waada oo wax la saaraayo, waxada ee containeryaalka la saaraayo waaye de.
Nacam.
Amin amin dhol waa ii gambati be yaa.
Dab yar ma shidaayo ma?
Iya, containerka kuwan qaadayo saddexda container ala xataa markii ag ya.
Haa, Jarmalka. Jarmalka iyo Holland iyo Sweden iyo meelahaasu tegaa.
Meelahaas German iyo Sweden ma kala geenaysa?
Aan tagaa, Haa.
Haye, waa maqlo haasin.
Baryahan waa ka nastay, laakiin baryahan waa ka nastay.
Ya, maasha Allah.
Waa wadi jiray, laakiin baryahan waa ka nastay. Iskuleeti anoo wadaay camal ay ila tahay be.
Ma ileeyahay?
Tareelahaas. Ha?
Hay, maqlo haasin.
Steerinkiisa khafiif, baabuur yar iyo isaga isku mid waay moogido.
Yaa, ani waa yaabiyade hal fanaan oo meeha aan soo fadhiisi oo dhahaayo ani wax ma kasaayo, ma kulligood waan daadsi, anigaa waa kasaa. Cerka ma isku soo tuurta? Waa kasaa. Weligaa bamba ma isku xirta? Haa, waa isku xiri. Weligaa buurta oo Naasa Hablood ma isku soo tuurta? Haa. Weligaa buundada wareeganaysa ma tagto? Ee.
Aniga tayda run waay, laakiin aniga tayda buurta iska soo tuura iyo buura iska ma aha, sheekadayda aniga run waaye.
Qof been waa dhahay ma jiro akhwaan, kulli waa saxsantiin.
Aqwaan been ma sheegin. Faadimina, adi weligaa baabuur ma wadan?
Baabuur maxaaba ad baabuur ka sheego? Makaanikan ba ahay be ani, makaaniko.
Adigaa makaanig ah?
Qof garaash le maal dhaha, weligaa wax ma wada makaaniko. Mato baabuurka hadda sheegaysa ani waa wadaa iyo kala kaloo dhahoosid. Aniga matoorkiis dhan aan dejinaa, aan dhigaa be, maxaa ku daara?
Markaasaa haddana ku xire.
Intee laga wadana baabuur? Anaa waa la wadaa, waa la bitiyaa baabuurka, waa la dhigaa. Waxaan magaaladan jooga dhan ilaa iyo holana baabuurta haddii la sameey waa Yurub iyo anaa lii keenstaa waa lii kasaa bacaanaan ba Hayda karays laacib ma jirin be, maxaa qosle?
Oo makaaniga ugu sareeyaba ah. Faadimiino, Faadimiino, abaa ma isilowde?
Maxaa jiro? Maxaa suubi?
Sheekh Cali Bantuuq macaashi.
Hee hee.
Adig kii baabuurkii lagu riixay maahan adig?
Kee? Goormee?
Aaw jinni.
Hee.
Aaw jinni.
Hee, haye.
Sheekada runta ka sheeg.
Waxaad iga dalbataan ama ad iga codsataan waa idiin saaraya, anigu cidna u eexan maayo. Haye, ila daawada.
Waxba qarinaayo.
Aqoon ha laa ilaa ilaa kaas le maa sheegaysa adi.
Haa.
Ee kaas baabuurkaas markiin wadaaye rahiimo oo ciyooba ugu timid, ma aragti, galaasko ugu timid oo basiinba ku jirin, hal tasle ku jiro waa markaasas ahay, waa riixayle. Markaasaan dhahay aligu riixa maana kaasoo batrool ku jir lahay kan baa dhuflan siilahay, waa ogtahay. Allah akhwaano, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Riwaayada badanaa aan dhignay sidii Qooto Qooto, ilaa afkee been karee, Badbaado. Horta riwaayada Qooto Qooto iyo Badbaado, adoo runta ka sheegaysa, tee jecleed, akhwaan?
Akhwaan, labadaba waa waxbaan ka matelay oo laakiin Aniga midda aan xamaasada ku matalayay oo iigu qiirada badnayd waxay ahayd Qooto Qooto.
Tee aad u jecleed? Maasha Allah, maasha Allah, me too. Riwaayad maasha Allah ay ahayd.
Si hagar li'i ah masraxa markaan saaranahay Hagar la-aan ah aan u matalaya, iyadaaba iga keenaysayba waxyaabaha aan samaynayo o dhan.
Allah dhaafo. Maasha Allah ay ahayd. Yaabana ogaayba riwaayadan Qooto Qooto, kheer Allah siiya, kulligeena heesayle noolahaa.
Caadi ma ahayn.
Riwaayadan Qooto Qooto maalintay soo baxday, nin kasta wixii siiyaa horta riwaayadaas dad badan waa ina Appreciate la siiyaa.
Taalentigiisa kusoo baxay.
Dad badan oo la ogeen inay jilaa yihiin, dad badan oo la ogeen inay comedy yihiin, dad badan oo la ogeen inay oy karaan, Dadka qoslaysiin karaan, riwaayadda inay ku oy oo la ogeen aa soo baxay, aa lagu arkay, maasha Allah.
Of course. Wax matali karaan.
Abuukar Maada, taas appreciate kaaga haynaa, maasha Doctor Qooto Qooto.
Waa la isku bartay. Qooto Qooto.
Walaalkey Munye, waxaan leeyahay riwaayadan heeskan maalintii noo keentay wax faylana noo keentay.
Magac fiican aan kaa qaadanay.
Sababtoo tahay Maasha Allah yaa khay Munye, taas appreciate kugu leenahay, waana ku salaamnay.
Waa ku salaamay. Salaamnay.
Aboowiisa, waxaan rabaa hal su-aal kale inaan ku weydiiyo.
Soo soco.
Riwaayadda, labada riwaayadbo, ma jiraa wax oo aad markaad oo lagu dhiibi oo kugu culsaaday oo lagu dhahay ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi, ma jiraa adi?
Yaa?
Ma jiraa ko waxay waa jejes shaalhaasa?
Aniga?
Ha.
Oo igu adkaatay? Weligay wax iguma adkaan ani.
Ma hubtaa?
Anaa.
Amineta, Amineta, ma hubtaa? Haye. Baaba Jini ana tookadee waaye da oo uu hiilinin yaa jini soo saar hay khaftaana maanyiirkee soo dhow.
Soo soco. Islanaha anigu u hiilnaa.
Hay, soo dhow. Ah, kabartiisa kataa ninkan waa la yaqaanaa. Soo harguf, soo harguf, ii soo dhaqsan ku dhahay, igu soo shub, igu soo dhow, igu soo dhow.
Inkastoo Aamine Dhool sheekada loo dhiibay ee deg deg u xafido, qaladkeedana uu aad u yar yahay, laakiin habeenkan way degdegaysa oo qaladkeeda wuu badnaa. Haye, ila daawada.
Waryaa, i dhegeyso, naagta inay uur lahayd ma ogeed?
Naagta?
Haa.
Naagtan haddaad runta rabtay, uur inay leedahay waa ogaa anugaa.
Haye, ma ogeyd in maxay ahayd ay meeshaasaa iga dhuntay hooyadeed iyo reerkeedii ma weydiisatay?
Ma weydiisana, waa is aragna bis.
Haye, maysa aragteen xataa?
Waa is aragna.
Okay, in dhakhtar meeshaasaa iga dhuntay. Taas waxaa waay mataqaanaa?
Aqwaan.
Aqwaan, taas waxaa mataqaanaa?
Iyabo.
May, taas ba ahayd, waxay ahayd Masraxa markaan saarna qof kasta waa iska qaldamaya oo haddana wuu issaxay.
Iyabo. Ma Ilaahay Adna iska khalad le iska dhees.
Laakiin ma qaldam Ilaahay waaye.
Beentaa ma ah horta taas.
Ma qaldam Ilaahay waaye.
laakiin ingisi qabat marta inaan kuu qabto.
May, waa i qabatay, ana waa ku qabtay, adna waa i qabatay, isu tuur.
Haddana waxaan rabnaa Ilaahay naxariista janna Allaha siiye. Yaa waxaan rabaa inaan kaa codsado Maamo Magool heesteedii hal xabo inaa dhay iigu siisid.
Ilaahay jannada ha geeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waa u duceyne.
Aamiin yaa rabbi.
Waan hubaayo, way hayaa jacayl, way haleelayo, wuu ilaa hare.
Maasha Allah.
Laba heshiisahaa hadday kala tagaan, laba heshiisahaa hadday kala tagaan, ama wasil maaman ama isu soo hiloobaan. Hadda maxaynu yeelaa? Ma harsanaa, ma hoyanaa, ma hoygalaynaa? Maxaa kula hagaagsan?
Allah yakhaliik, Allah yakhaliik, Magool ma dhimanin. Saan camal waay waxaan raadinoy, saan camal waay qofkan macnaa adduunkan ma lagu waaraayo le. Qofka markiis baxo, Ilaahay qabrigiisa waasac, Allah uga dhiga jannadiisa.
Amiin.
Qof kaloo ase camal eh Magool ma dhimanin, waa kana. Allah yakhaliik yaa qayo xaada iga kicis.
Thank you, thank you,
That's why aan u sameeyey Funwood. Waxaan rabaa hadda aniga hadda mar dhow adaa inay keenaya qofta ani i bedeleysa codkeeda ayaan idiin maqalsiin doonaa, laakiin barnaamijka nona heestii oo Magool ay idin heesi doonto Aamino Dhool.
Allah, alalaya, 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 alal. Waxaan ii sheegay kaas ma aho. Maamada ma dhimanaa ku dhahay. Allah yakhaliik yaa khayo. Toosaan camalaan rabaa haddana oo ma aragta noo bedesho. Allah yakhaliik, aadaa u mahadsantahay yaa khayo. Nazaabana.
Zakani bada.
Nastana fiko nasana nafsa fikirana نحن تسيك نتفارق سنتينين وأوصى سنانين تلا.
Sabina takna sika.
إيه.
Ka maqalta buqal qasa.
إيه.
Sakla.
نسينا.
Sibuqana khataaba.
نسينا سكينة نانا صار بحسن فهم فكر زنانة صحيتك كل محناسة سحنا سعونا كل كاح سحنت نسينا كل نسانا تكار هارا نسينا كجارة.
Bazaka tina bafo sakla wala.
نسينا.
Wallahi bufala.
Waa kana madax gambar aw madax gambar ka waranaya adigana he.
Qasaa farata kaafakahiina, war waa cajiib, yaa luqadeena idin baray?
Hasha. Unu kamaano.
Laakiin waxaan idin weydiiyey, luqadeena jinka qof kale oo aad barteen ma jiraa?
Ciyaar mood aana bora nasiga hal lama qof miyaa ma og nool og.
Bes afartiina un ha ahaato, cid kale ha barina fadlan.
Dadka badan yaa nugu baranin yaa.
Ma baraya.
Yaa nugu barin.
Dhinacaaga warkayga yaa.
Igu hale.
Jinni iyo intaana leenahay bis.
Bas Aamina.
Ha baa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Lacala, lacala yaa lacala.
Soo soco.
Adduunkaana iida lacala iska naqataya.
Soo soco.
Lacala haddii nin calool weyn oo bidaarta alamyamdida u marooso garoonka diyaarada u weyn miyaa adduunka dheeso? Allahu akbar, inta cambalah waa soo luqluqmeen saddex saddex camal ya gacmaha ilaa inta fiina fiina, lugaha yar yar. Haddii iskaa helo isku dhaho aan ku aroos, waa kuu dhimahooyaa, nafta iga dhaco, haddaa idiidid waa nafbaxa oo isku dhaho aan ku aroos, maxaa dhihi lahayd?
Horta calool haba igu soo sheeginba. Nin inta caloosh ka soo xoqonaya oo bidaar ku darsaday oo haddana ilka la'aan ku darsaday.
Haa. Haa. Ilka la'aan, ilka xataa kuu qabin dhaba adi.
Ilaahaan ka magan Ilig qabin.
Oo haddana waxaa Haddana haddii isku oo diidid oo dhimahaaba lagu dhahay.
Wuu daahaybo.
Yaa.
Wuu daahay ninka caloosha inta kasoo xoqonaya oo bidaar leh oo ilka la oo hal ilig qabin.
Haa. Haa. Haa.
Wuu daahay kaas, inuu mar hore inuu socday ahayd mar hore.
Ma joogtido.
May, ha socdo.
Hay, lacagaas leeyahay dee halka yaa.
Igu soo celi warkaas.
Lacagaas leeyahay ku dhahay, maxaa hadda kan usoo celiyo hays?
Lacagta gadaal maxaa u maraysa? Marka hore maxaa igu sheegi weysay adig?
Joosta haye maqoosate ee lacagtan bidaara kasoo horeysa, calooshaan weyna kasoo horeysa, lacagtan bebenika waxaas qaba saddex marka waa lagu dhahay ma rabtid?
Tan ma leeyahay, ha dheh.
Mano Ha, ma rabtid.
Tan ma leeyahan ku iri.
Ha.
Money stock.
Ee haddaa ma rabiyaa tiriye.
Waa jafjafayaaye, ilkahana ilka nin lacag leh waa hagaajinaya, calooshana meelaa jirta waa tuba intaa la geliyaa laga soo Caloosha inta uu kasoo xoqaya ma arag.
Maba yeela uswaay May wa ku maya, ma rabo, ma rabo.
Tubbaa la geliyaa,
Habiya isku yaa calooshiis tumbadu eh oo bambuel.
Banaanka. Waa la yareynaa, adi anaa adeegana idhaafno.
Hadda laakiin hadda hoola u yeesha haddaay maxaa tiri?
Ma rabiyaan ku
Dhima dheh, waa duahaybo ha.
Daahay.
Hadda ciyo armaniya armani hayhe waa umaqluusi.
Manya.
Nin beesa qabin ad calool tin camal ina bal camal u deensatid he waxaa la jir guur waay asku dhicin naagtii ku aragta ay ka aroorin jiin.
Aroore,
Heer tabareed mugo ninkii lacag le ab buta aada heer tabareed mugo baasha baasha naga shuuqiya, haddii shuuqin naga yareeya.
Haddii Yareeya.
Six pack. Six pack, six pack waa niil dhibsada lagu haya yariiska, six pack igu soo dhufaa niil yari.
Haddii xataa six pack uusan qabin, caloosha ha yareeya no.
Kuli haddii yaree karin.
Yareyn karin kulli.
Wax yar yareeya.
Oo yareeya.
Haa. Taasna beelo.
Xataa markaa isgodiin ma aragtay qaara neefta isku dhijiyay ma ogidoo Soomaali.
Walaa oo socodka si rabalaba u socohaya dhacda.
Inay neefta isku dhijinaya gabro arkaa moogta jaq.
Adduunka Aamina, adduunka maxaa ugu nacban tahay? Maxaa ugu nacban tahay adduunka?
Qof been ii sheego.
Thank you.
Been ma
Adduunka maxaa ugu jeceshahay noloshaada?
Qofka runta sheega.
Maasha Allah haa tahay.
Fanaanadda weyn ee Maryam Mursal oo safar ku socotay ayaa waxaan kusoo booqanay dukaankeeda Southall ku yaala. Daawasho wacan.
Maamari.
Fanaandeed.
Maanta waa soo dheeraatay.
Maxaa ahay xal anima adabaal eh xal dhamma ma jiifane, waa dharraayaan ku dhahay, waa dharraay.
Habeenka meel u socotid la dirciga qaadi jirnay.
10kii dhar aan wato shan maama Maryanaan kala bistaa, ogaada. Waa idin sheegay, waa fadhiyaa, waa ikana. Maama Maryan, maxaa ka dhihi leed Funwood?
Wallaahi wax qurux badan waaye. Annaga waagii horeeto oo aan fanka soo galnay wax walba waa lahaan jirnay, laakiinse qaxootinimadii iyo qaxii waddankeena ka soo dhacay aa dhibaatadana gaarsiiyey. Annaka Raadii Muqdisho dhexdiisa ayaa waxaa nooga samaysnaa meel oo la iskugu keeno fanaaniinta oo dhan. Shaqada markiina la qorayay annaka waxa waaye sida uu maxaa la yidhaahaa X Factor oo kaleeto ayaa fanaaniinta imtixaan looga qaadayey. Meeshii dhexe ayaa kuraas la dhigay, waxaa la keenay fanaaniinta qaarka intii ugu waaweynay, Dalees, maxaa la yidhaha, duniyo adduun oo dhan, Farxiyo Cali, dadkii naga waaweynaa fanaaniinta halkaasay fadhiyeen. Dad kaleeto badanoo fanaaniina joogay, waa nala kontaroolay maaragta, sida oo Simon oo kaleeto.
Maxaa maama?
Faadimiina, aniga wadankii ay soo xasuusinaysay, naga dhaafa.
Maya, aabbadaa u dhawaab yaakha, waa mar dhawaaba rabtaaba inaa qulqushid, saasaa maqlaaye horta.
Qulqulayaa, waa qulqulayaa. Aniga waxaan aadayaa gobolladii anigu aa u dhashay baan tegayaa hadda, laakiinse wadankii markii Farmaajo iyo Kheyre markay noo sameeyaan maxaa la yidhaha meeshii xabiskii beeshinka ayaan tegayaa. Waa dhiban yihiin Kheyre iyo Farmaajoba labaduba. Waxa weeye Soomaali maanta waxa ay haysatana iyadaa isdhaafinaysa. Ilaahay laba nin oo wanaagsan buu u keenay, oo midna maxaa la yidhaahaa kayrka wadaba oo Kayre la yidhaaho, ninna maxaa la yidhaha Farmaajaa la yidhaahayo. Farmaajada waxaa laga sameeyaa caano, waa caano iyo kayr baa Alla u keenay, laakiin ma ka faa'iidaysan doonaan oo farahooday ka bixi doonaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta jaaniska maantayta Soomaaliya. Nin kasta oo qurbaha ku nool waa inuu $5 intuu akoontiga uu ku soo shubaa bil walba. Diyaar baa xataa aniga haan weyn haddii halkaan la iisoo dhigo oo militarigii kuma sawiran yahay, halkaasaan uga aruurin lahaa. War Khayre iyo Qalbi bay la yimaadeen, xoolo ma haystaan. War nin walba waa inuu isdaberaa, waa inuu nin walba shaqaystaa. Waddanka tagsiilaan ka ahaan jiray, inta shaqada laiga saaray ayaan tagsi ilmahayga aan kusoo dhoofiyey oo aan tagsi ku shaqaysan jiray, habeenkiina iska roga aan abay dhaxan uga shaqaysan jiray. War waddanka markuu idiin nabad yahay oo idiin wanaagsan yahay, waddankiina wax walba yaallaa ka shaqaysta.
TV-ga University waxaa waa weyn yahay, barnaamijyo badan oo dhigaa. Dhinaca fanka ahaan waxqabadkiisa iyo dadka oo maamulo maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi bilaahi, telefishinkaasetood anigu intaasoo sano ayaan ku xirnaa telefishinkaas. Waa telefishin adduunkao dhan gaaray, waa telefishin Soomaaliyeed. Maxaa la yidhaahaa, aad iyo aad baanan Xamduun iyo Axmed, injineer Axmed, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, aad baan ugu ducaynayaa, waa dadaaleen raggaasu. Maxaa la yidhaahaa, ninka la yidhaaha Abukar Mahdina ee dhatiga ninka qaabilsan, isaguna naftiibaa uga dhacday. Habeen walbaba qofbuu gurigiisa wax uga soo duubayaa, habeen walba meel waa. Weliba aad baan ugu naxaa, waa nin sokor qaba, aad baan uga naxaa ninkaas shaqadiisa iyo hawsha uu wado iyo nasasho la'aantiisa. Ninkii intuu isku kaaya keenay ilamaa America, ilamaa meel kasta, ilamaa Muqdisho, ilamaa meel kasta isku kaaya keenay. Xataa maxaa la yidhaha, ii sheeg, ee ninka la yidhaaho Maki Xaaji Banaadir iyo xagga ay ka samaynayeen, Cabdikariim Faarax xagga uu ka samaynayay, aniga inta aan ka samaynayna America uu ka imaaday, maxaa la yidhaahaa, Shariif Jeeg iyo marka waxa Ilaahay cimrigiis nin isku kaaya keena. Waxaan arkay Soomaaliya intii lasoo qaxay wax isku kaaya keena waa Abukar Mahdi iyo Universal. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, aad baan ugu faraxsannahay.
Gobolada le ma aadeen ku dhaha mise ilaa iyo Muqdisho waa sii aadeen?
May, Muqdisho goboladaanaan aadaa, kadibna haddaan jaanis helo Muqdishoaan ku xijinayaa. Aniga riyada aan leeyahay waxa waaye 7 sano 8 sano ka hor ayaan gabay tiriyey. Gabaygii aan rabaa maanta inaan soo rumeeyo. Gabaygii aan rabaa inaan soo rumeeyo.
Igu dhufi kartaa gabay kasta yar?
Waxaan idhi haddaan biyo kulula aado bannaankii quruxda lahaa, haddaan beryo joogi lahaa, biyahaas ku dabaalan lahaa, bushuga igu helay qurbaha iyo sokorta iga bixi lahayd. Markaan beryo joogo meesha Garow waan adigu booqan lahaa, Gaalkacyaan uga bixi lahaa, iyo meeskaan beri hore u heesay ayaan ka bilaabi lahaa, Bootaan guryihiisii ayaan kusoo baashaali lahaa, ilaa Baraxley Garsoor dadkaa soo bixi lahaa, bannaankii Gaalkacyood baan balooley tuman lahayn, heesihii Rabbiga ee baray baan bartaa uga qaadi lahaa. Marka sheekadii baan rabaa inaan soo rumeeyo, Ilaahay ha ii garta inay ii rumowdo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Maama mane, heesta aad adduunka ugu jeceshaa rabi inaa igu soo qabatid hal mar, hal minidna codkaa igu dhufatid.
In raggaygu ii kaco, aamiin, aamiin, oon ka helo rafaadkani abaalkii aan ka raadsaday, annaa dhararan annaan isrogoon dhararararara ku raaxaysto meel wacan, ruux waliba iraadshaa layga daba rucleeyaa, reerkayagii inici jiray ruuney igu yiraahdaan oo yeesha rag iyo dumar qaraabaani rabi jirin, qofka dhararan igu riyaaqee, qosolka qosolka igu rakaadshe, rubadgooya hadalla igu sii rideeyo, ra'yigaaba noqonine, ra'yigaaba noqonine, wakhtigu ruuxna lama dhalan, wakhtigu ruuxna lama dhalan, kunturaad dhandhandhan, kunturaad rabbaaniya, raad dheer baan ku taagne, markaan tuura heeryada, markaan tuura heeryada, kolkaasaan jawaab runa dhegaha kugu ridaya, Rabbigay hanagu simo, aamiin, aamiin.
Mare aadaa u mahadsantahay, anigoo fanaan Calbunduq oo hadda soo baxay ah oo meeshaada kugu imaaday oo ku wareystay.
Intaas iyo inka badanaa idinka rabnaa.
Fanwood Oon ku wareystay.
Intaas iyo inka badanaa idinka rabnaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Annaga waa gabownay, dadkii naga soo dababaxayaa tihiin, waa idinku kalsoonnahay.
Waxaan jeclahay heeska kale oo ay noo qaado Aamina Dhool, boqorka codka.
Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xaliimo Khaliif Magool.
Allah ya raxma raaximiin.
Ilaahay labadaba ha u
Adduunkan meel loo wada nool yahay waayaba.
Waa dabada la is haystaa.
Ilaahay Hahe, Ilaahay waxaan uga baryaa qabrigii jannada Ilaah inoo ka waraabiyo.
Waa kala horeeyaa. Firdawsi Allah geeyo.
Heestaas maxay ahayd? Lamadoo wax ma iigu soo hargufi kartaa?
Nayrusku waa ciid waanagana dunyadu.
Taran taran tarararan tandaran taran dan ta.
Waa naar kalgacalkuye nasiibo.
Taran.
Waa naar kalgacalkuye naftaydo.
Da la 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 la.
Hiiraan. Nabara ay gaaro.
Ma nuxnuuxsan karaya.
Aniga ii noqnoqoshadu inaana abinaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aamino Dhol aan jeclahay inaan ku dhaho, weli waxaan kasii jeclahay inaan ku dhaho Aamino Kuluc.
Yes.
Allah yarxama raaximin saaxiibka, Ilaahay qabrigiisa janna Allah ka waraabi. Ma xasuusataa riwaayadda, labada riwaayad aa sameysay, Qooto Qooto iyo Badbaado?
Ha.
Meesha kugu qosolka badneed?
Ha.
Ma xasuusataa?
Waa xasuustaa.
Oo aad aa u qosashay ilaa kaamirada laga damiyo.
Ha. Weliba kaamirada inta laga damiyo, marka aniga Xuseen Shire aan dagaalayno, xataa ciddada iga jebiyey.
Waa ku salaana Xuseen Shire.
Xuseen Shire, Waa salaamay.
Fanaankeena weyn. Aadaan kuu salaamay. Aadaan kuu salaamay, kal iyo laabaan kugu salaam.
Aad iyo aad baan u Waxaa waaye Actor run ah waaye. Soo iila matelay.
Maasha Allah. Maasha Allah, ha.
Ya dagaal runaha la galay.
Meeshaas kistaas ay dhigayeen Xuseen Shire iyo Aamino Dhool, meeshaas waxaa umaleynaa xataa siday umatalayeen dhiig runtaa ka imaaday, xataa ma aha dhiig qooto qoota ya.
Waa ku dhaawacmay. Qooto qooto Gacantii.
Dhiig runtaa ka imaaday. Wax yar ila fiirsada.
Haya, si jaakadayda, si jaakadayda, si jaakadayda.
Booliis ciddidii iyo wixii dhan uu isku jeexay, waa kasa dhiigaygii alla gacanta markaa taabta, waa kas dhiigayga soo noqonaya arka. Haddaanan ka jarin, haddaanan ka jarin, booliiska hadda maka imaada dhiiggaas markay arka waa u dhamaatay kaas. Hadduu kadab dambe gooyo, hadduu naag dambe dhibo, hadduu edabdaro dambe sameeyo, maradaan ku jirnaa kuma jirto, dhiiggaaba burufii noqonayo way.
Daawadayaal, dhiiggaas Aamina Dhool ka baxay waxa waaye idinkaas miyay baxayaan dhihi karaa, dhiig run os ahaay. Marka Aamina Dhool haddii kuu soo jeesto markaas arwaayadda aad saas ugu dhaawacantay, ma joojisiyo, ma xanaaqday mise waa sii wade?
Maya, waa farxayba, nacam, Qiiradina haysay iyo saa wax u wada matalayna ma ku dhaawacmay?
Haa.
Dhiiggayga dhulka ma ku daatay?
Haa.
Meeshaan kasii waday, dhiigga iga tirtira, iga tirtira, intaa iraa haddana masraxi fuula.
Dadkaas camalaan u baahannahay inay wax noo jilaan, dadkaas camalaan raadinoonaa inay noo soo baxaan ay anagana bedelaan.
Oo weliba aan soo dhaweyno.
Haa, macnaa waxa markii la jilaayo xataa riwaayad ama filin ama masraxiya markaa sameynaysa, qof kasta masrax markuu koraayo waxaan jeclahay sida seriouska inuu u jilo.
Faadumino.
Haa.
Waxaa waa jiraa, waxaa tahay khatar ah.
Maasha Allah, thank you. Thank you.
Maxay ahayd, Kugu ammaani maayo, waxaa tahay aktarad run ahaa tahay.
Thank you xabiibti, Allah yakhaliik.
Laakiin shicibka ha laga qosliyaa baa la taagnaaya, annaga dhexdeena markaa naada iga qoslisaa adi. Aw Gambaro, bal Faadumino say annaka nooga qosliso banaanka soo dhig.
Markaad 40 gaadhid eed cisho goysoon kula guursanaya la soco, adaana ii soo doondoonaya waliba gabadha aan guursan doona waliba.
Adin astagfirullah.
Adaa ila.
Waraa ani markii haddadan oo lacala aabay aroosta 18 jir ama 20 jira aysan bakaabeynay, 40 markii gaara aa adiga ifureyniya aa ifurey 40 markii gaara.
Wadnahay weliba dee.
Aqoon maba liska warqabaa da'di heesta Nairosko iyo Aamino Dhool.
Amina Dhool waxa waa xasuus dheera igelisay, maasha Allah. Qof Allah ya raxma raaximin, inkastoo booskiisa la keeni karin, laakiin wow, maanta markii la dhegeysto waa lasoo xasuusanaa dawey. Dhuuntaada Allah ku dhaafaya qayo, Allah ku dhaafaan ku leeyahay, 200 sano gaaran ku dhah. Waxaa anigan hadda idin hayaa barnaamij oo hees oo cajiib leh. Dad badanaa ila soo xiriiray oo heesahooda emailka ii soo gudbiyey, laakiin hadda waxaan kasoo baxsaday hal iyo lamo, maadaama aan weli aan bilaabin taleefanka, aan fanaaniinteyda xiisaha leh aan weli aan rabo inaan wareysto. Marka Aamino, heestan ila dhegeyso. Horta ani nasiibkeeyaan ku dhahay bedelkee waa ii jooga haddaba waa soo durqaya mugta heesaha. Waxaan bajoog ku ahayba aniga meeshaan inaan nii wareysto, inaan ruwaayad qosol iyo comedy iyo sheeko. Hadda waxaan rabaaba feeling action inaan nii soo suubiyo, laakiin hees ila dhegeysta.
Waa heshay.
Qof ibedeli karto aniga horta saasaa umaleeyay inay ibedeli karto waa sii. Idinkana ila dhegeysta. Aamina, adina ila dhegeyso. Casiisa Cadeey ala dhahaa gabadhan.
Adawaasaya ku jariha juqba jabqeeda jibisa jaarka dhashayee ahaana iigu jalboote jafisi ijoojiye manaan jabo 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 jab jab jafisi ijoojiye manaan jabo jinka jaceelka adigu jiidaya jinkiisa karono ila jire ila jooge aboo macaan, ila jire harila jooge aboo macaan. Qoftaan aada u taageeraan moogtahay, Faadumini. She's my favorite, favorite, wallahi billahi, singer waa, mafahante? Inaa ayada camal aan noqdaa rabaa. Aniga fanaana iska ahay. Jikada markaa ku jiro waa heesaa, cuntada markii karinaya waa heesaa, markii qabaysana waa heesaa, anoo iska heesaa le arkay, ma fahante? Marka weligay waa jeclaa inaa fanaan noqdo. Marka insha Allah adaa kaa warsugayaa. Aadaan umahadsantaa adi asxaabtaada oo soo salaamsan, waa idin wada salaamaya insha Allah.
Wow, Casiisa waa i xasuusiba adduunka heesta aan ugu jeclaawa.
Qofkii ku bedel lahaa waa Anina Ilaahay siiyo, ana Ilaahay soo duceey.
Mise maa Casiisa Cadee boolo caanaha Joodarigee maniin dhigto.
Kaas.
Jahadiin ujeeda waa iila jirtaa, jaf maniin iraa ma joogtida, aniga jimacsiyaa bilaabaha. My favorite waa ciyaarmiga. Jib isii joojiye minaa jabo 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 jab jab. Wow, jib isii joojiye minaa jabo, jinka jeceelka dhigu jiidaya jinkiisa karono, ila jire ila jooge aboo macaano, ila jire ar ila jooge aboo macaan. Dadweynaheena aan jecelnahay, meel kastoo naga soo eegayo, meel kastoo naga soo fifiiriyayo, meel kastoo naga soo kukuraayan la iska dheh. Waxa waa heesahan oon markasta aan soo qaadanayo fanaaniintii hore, kuwii fanka ka baxay, kuwii jiitay, dhintay, waxaan usoo qaadanayo. Yaa waxa waa heesa la-aan hadda Aamina hees la-aan ma heeso, Naafiska heesa la-aan ma heeso, laakiin waxaan rabnaa fanaaniintii hore heesahooda macaanka badnaay horta, iyo qof kasta qof kale inuu codkiisa dadkii cododkooda keeni karaan inaan soo dayno. Berina annaga laazim waxaan jecelnahay horta sideena jidkooda inaan marno fanaaniintii hore, sababtoo annaga aba khalkhaloocan ku soconaa, laakiin hadda waxaan rabnaa jidkii fanaaniintii hore ee mareen inaan marno, fanaaniin sax ah ee imaadaan.
Yes, dad lagu dayan karo.
Haa, oo lagu dayan karo, haa. Laakiin haddii ani fanaan soo baxo, fanaan oo lagu dayan karnaa jira yaa akhaa, been maa la sheegaa?
Been maaha.
Haa, marka Funwood waxaan usoo saarnay iyo heesihii hore waxaan usoo qabsanaybo, taasaa ka daliil ah. Waxaan ka aad weli usii jeclahay hees aa adi qaaday oo la dhahayo Siranya ya.
Seelaayo,
Waa qosle adeer ya raali aha, Seelaan maxaas ah?
Maya, Siilaanyo maaha.
Heeskaas dhowr jeeraan ku weydii adoo qosleysid, you remember? Ha.
Waa kugu qoslaa marka.
Sela sir.
Seelaanya maaha, waxaa Senyaale.
Sanyaale.
Senyaale bixiyaa.
Ha.
Big wac.
Ani Siiraanya leen dhahaa. Waa ku salaamay madaxweyne, I salute you yaakhayo.
Me too.
Ha, markasta heestaana aad kugu soo xasuustaay. Waa ku salaamay, heestaas ii dhufa yaakhayo, hal mar 2 second horta live iigu dhufo.
Safaad aniga oon wadin sagal gaxda aan oqon isa seegi ma ineyso oo korar jacaylkii.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku jeclahay haddana ka saacaday markii heesaysid wejigaada ma aha jas adoo markii heesaysid le liska dhigaaya. Waa loo dhashaa wadani waay mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaya, sideeba la isagaaga dhigi karaa wadani waay moogido. Marka waa u dhalatino.
Thank you.
Beautiful, Allah ku dhoorayaa.
Thank you.
Adduunka intay jeceshahay hadda sanadahan dambe inay aadid?
Ma hadda safarka hadda igu jira?
Haa.
Safarka hadda igu jira waxaa waaye waxaan u socdaa Holland.
Maasha Allah.
Barnaamij oo la iga soo laisoo weydiistay oo ah sanad guuradii Puntland.
Wo ku dayo Puntland, ku dayo, ku day bulshadeeda tahay. Ya aniga naftirka Puntland ayaan hore waa ku jirya San iska soo hargufaan.
Waa ogahay. Miidiyaha kaala socdaa.
Haa, Cabdimajiid waa ku salaamay, Cabdimajiid from Dubay waa ku salaamay.
Cabdimajiid, Dubai.
Isii calanka anaa joogay. Waa ka qayb galay. Maasha Allah. Hadda Soomaaliya, maasha Allah, madaxweynaha noo dhashtay. Aniga weli qofta ugu horeysay u heestayaan ahayba. Farmaajo guuleyso, guulgaarta guuleyso.
Ilaaha guuleeyo.
Marka Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheeni kheyr kheyr Allah siiyo.
Allah Siiyo.
Haa, maxaa ka dhehilee dowladeena oo sharafta quruxda badan? Ra'yigaaga aad safanaan aad tahay, maxaa ka dhehi laheed?
Horta waxa waaye, waxaan leeyahay aniga ummadda Soomaaliyeed, dowlad waxaa noo dhalatay. Nacam, haddii horta dadkeena Soomaali haddaana wadaniyadaa nagu yar. Waxaan jeclaan lahaa sida ay Khayre iyo Farmaajo wadaniga u yihiin in ay bulshadeenana u wada noqdaan.
Waa kuu sheegi be.
Way jiraan kuwo wadani ah oo gees ka halgamaya, laakiin majority inta badan ya waa wadaniyiin, laakiin qaar minority oo waxaa jira nolosha iyo wanaagga dhan kasoo horjeedo.
Waa loo dhashaa wadani.
I don't know waxay dhibaatada ku falaayaan.
Dhib waa la iska kheyraa leh.
Marka aniga kow markuu Farmaajo madaxweynaha noqday, buraan buraan oo u sameeyey aniga. Aniga ma buraan buro, laakiin buraanbur kal iyo laab wax kasoo go'ay mataqaana.
Nacam, haa.
Waxaan iri Maxamed Farmaajo, magaca Soomaali noleeye Maxamedow, midigta iyo bidixda heerar malaa'ige, wixii kula magan xuma aya soo maray, ishoodu ku mudin, carabkooda kuguma kalin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay mawle min Allahi kaga yeel magaca Soomaali noleeye Maxamedow, Murugo iyo ciil Ilaahay ha kama soxo.
Allah. Maasha Allah.
Adduunyadu maalmo weeyaane mahad ku joog. Masaakiin ururshow adiga midnimada jecel, Ilaahay mawle dembigoo dhan kaga mayr.
Aamiin.
Ha ku muhimsiiyo jannadiisa tanu macaan.
Aamiin.
Oo meqaabkii Fardowsa miraheeda kugu xurmee.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markaan arkay hadda khayraan hadda rabaa inaan buraanbur kale u sameeyo.
Haye, insha Allah.
Because waxa waaye aan hees usoo sameeyo, waxa waaye guubaabo. Waa farxay dadkeena Soomaaliyeed kulli. Waxaan leeyahay inta aan baaba'ayna dib u fiiriya taariikhdiina, dib u raaca oo dowladda garab siiya.
Hala raaco. Masaakiintana ha loo maciino.
Ha loo micino masaakiinta iyo maatada baaba'aysa.
Shuutwa, shuutwa, lamadeena sheekadoode shuutwa.
Shuuta waaye, shuuta waaye, lamadeena shidan sheekadood shuuta waaye. Aqoo ma xasuusataa?
Ka dar, ka dar.
Ma xasuusataa? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa isoo xasuusad, ma xasuustaa barnaamijkan intaan ku dhigeynay?
Inta ahayd.
Qooto qooto ha, aniga, adiga Iyo walaasheena fanaanadeena marna aan jecelnahay, waa ku salaana Laka Xaaji Wacees.
iyo Laki. Laka Xaaji
Saddexdeena aan ani waxaan helayaan kuu sheegaa sigareedkey.
Haye ba.
Khafna ma u sheegay ceelkaas.
Haye.
Ani ceel barfuuna iyo bako horta yaa.
Haye abaayo.
Been ma kuu sheegay, barfuunkan waxaa la dhahaa Cud Scent. Ninkii yaqaana yaqaano. Horta aniga hal xabo ninkiiba ii imaado, hal hadiyo inta taalo fiyoorahaanaan ku iri iyo hal barfuunoo kiibo 400 joogo. Barfuunkan haddii internetka gashid £400 joogaa, aniga waxaan gadaa £100. Hal xabad hadiyana jaw aa leedahay ma ii kaste.
Thank you.
Marka anybody oo daneynayo Cuud Scent hala soo xiriiro emailka Funwood ama emailka Abuukar Mahdi haddii rabtiin, hoostay ku qoran tahay. Anybody rabo barfuunkan waxaa la garaa for man waaye, 380 jooga. Waxa waaye barfuunada ayaantan waxbaa ma lagu duka karo barfuuna dadkan. Marka kan waxbaa waa ku duka kartaa, special waaye, Cuud Scent waaye. Anybody, nin, naag, gabar, wiil, qof kasta barfuunkaas oo lasoo xiriira. Kii aad soo gadatay gaalka haddii iska bedelo lacagtiisan kuu celiyaa, guarantee waay. Waana idin salaamay aqwaan, halkii rabtidna waa ka baxsan kartaa ayaan ku leeyahay.
Thank you, macaanta.
Waxaa kaloo nii sheegayaa qofkii rabo inaa barnaamijkan dhexdiisa, Funwood dhexdiisa loogu xayeysiiyo wax kasta uu qabo, any business uu leeyahay hadduu rabo, annaga iyo fanaaniinta wada jir uga xayeysinayno. Welcome, waa idin soo dhaweyneynaa si qurux badan aa ka heshiin. Barnaamijkan barnaamij caadi ma aha. Qof kastoo dacaayad rabo waa nala soo xiriiri karaa. Haddiin idin bilaabnana barnaamijka, dadkii soo qaban qaabi iyo dadkii isku soo jibi iyo dadkii unuka dhan na kala siibi, na kala cadeeyo, na soo rogi.
Makeupka.
Mise maaha?
Ha.
Makeupkan aadka u quruxda badan waxaa noo marisay gabadha magaceeda la yiraa, nambarkeedana shaashadaa ku arkaysa, Naciima Cadey.
Waa noo jeediyey.
Camera waxaa noo haaya Abuukar Mahdi.
Mahdi.
Injineer Axmed oo barnaamijkaba qabanqaabadiisa cerka iyo dhulka iskale, meel kastoo joogtid waa ku salaanay.
Jigjigaan kaasoo salaameynaa.
Jigjiga.
Reer Jigjiga oo dhan waa salaameynaa.
Injineer Reer Jigjiga salaameynaa.
Madaxweynaha Jigjiga.
Waxaa iigu soo xigto, haddii aan hadda aan qiyaaso, Nimco Yaasiin. Waxaa iigu soo xigi doontaa, hadduu Ilaahay yiraaha, Nasteexo Indho. Waxaan ku leeyahay maasha Allah. Tanne aqwaan igu mamis isku mamasibiraan ku dhahay, hadiyadii waaye oon ku siiyey yaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
yaa. Iyo barfuunkaanaan ku siiyey waa ka Asigane waa Cuud Scent, Aamina Dhol.
Maasha Allah.
Haddii soo marsatid guarantee waa iisoo naqanay aqwaan, guarantee waay.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Daawadayaal, barnaamijkaan caawa ku wareysanaynay fanaanada weyn ee Aamina Dhool halkaa ayuu noogu dhammaaday. Waxaa barnaamijka fikradiisa iska leh Injineer Axmed Abubakar, waxaa soo saara ka ahaa Abuukar Mahdi Abuukar, waxaa hergeliyey Xamduune Abuubakar, xagga farsamada waa Cabdalla Mudiir iyo Axmed Daahir, waxaa gacan weyn ka geystay farshaxanka weyn Amiin Caamir iyo Jiija Amiin, waxaa kaamirada inoo duubayey Cabdixakiin Alfagi, Alinaaji Asbaro iyo inanka da'da yar Mahdi Abuukar. Xagga makeupka waa Naciimo. Waxaana soo diyaariyo idinla socodsiinaya barnaamijka Faadumiine iyo Abuukar Mahdi. Intaan dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo, bye.